بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii ina siiyey nicmooyin fara badan ee lasoo koobi karin. Biidn illaah waxaan isxasuusinaynaa ama halkan aan ka gudbinaynaa hal xadiid oo ka mid ah min axaadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salatu salaam axaadiistiisa. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa qofka adduunka hawada fara badan inuu gaabiyo, aakhirana uu ka fikiro ayuu ka hadlaya. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa garabka i qabtay, wuxuu i yidhi: "Cabdulaahiyow, adduunka gudihii waxaad ku noqotaa sidii qof marti oo kaleeto. Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil, ama qof waddo goynaya oo kaleeto, saa ku noqo." Cabdulaahi bni Cumar wuxuu dhihi jiray: "Idaa amsayta falaa tantadir asabax." Haddii aada galabaysato, subax ha sugin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala galabnimo uu ku gaarsiiyo ood galabaysato oo qoraxdii kuu dhacdo, waagi inuu kuu baryo ha sugin. Waidaa asbaxta, haddii aada waag bariisato oo waaga kuu baryana, falaa tantadir ilmasaa, galabaysi ha sugin inaad galabaysato oo qoraxda ay kuu dhacdo. Noloshaadana waxaad u qaadataa geeridaada inaad dhimani, caafimaadkaadana xanuunkaad u qaado, oo macnaheedu ay tahay intaad caafimaadsan tahay ood xoog leedahay camal wanaagsan samee, intaadan dhimanin ka horna camal wanaagsan samayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku leeyahay, isagoo u dardaarmayo Cabdulaahi bni Cumar iyo macalanagaba muslimiinta, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adduunka waxaad ku noqotaa sidii qof marti oo kaleeto." Qofka martida meeshuu marti ku yahay sidii ciddiisa oo kaleeto uma joogi karo ama uma isticmaali karo. Marti uu ku yahay hal maalin uu joogi ama laba beri uu joogi, uu ka dhaqaaqay. Mithaalka waxaa weeye, adduunkana sidaas oo kaleeto ayaad marti ku tahayoo meel weligaad aada joogi ma ahee, waad ka socotaa waay. Ama waxaad ka mid noqotaa qof wadada goynaya oo kaleeto. Wadada qofka goynayo labada dhinac intuu iska fiiriyo ayuu gooyaa. Marka sidaa oo kaleeto adduunka ku noqo. Adduunka intaad labada gacmood ku qabsato ood adduun yow intaad dhahdo adduun aad ku dhigto ha samaynin. Adduunka hawada fara badan ee adduunka ku saabsan iska daa. Qofka hamigiisa iyo murugtiisa noqota aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana wuu u kulminaya, aakhirana Allah tabaaraka wa tacaala wax wanaagsan ayuu siinaya. Qofka laakiin hamigiisa iyo murugtiisa uu noqdo adduunka, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurihiisa ayuu kala daadin. Shatata Allahu shamla, Ilaahay subxana wa tacaala umuurihiisa ayuu kala daadinaya, meel uu wax ka soo qabto ma helayo, wixiisoo dhan baa kala daadsanaanaya. Marka qofka waa inuu hamigiisa iyo murugtiisa ay noqotaa aakhiro. Ducadii nabiga calai slat slam waa tii ahayd: "Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina." Ilaahayow, ha ka dhigin adduunka murugta anada ti ugu weyn, Ilaahay ha ka dhigin. Marka qofka waa inuu yididiilada iyo hamiga iyo murugta iyo walbahaarkii adduunka ku saabsan inuu soo gaabiyo. Hamigiisa iyo walbahaarkiisa ugu weyn waa inuu ka dhigo aakhiro, inuu ka dhigto. Cabdulaahi bni Cumar radia allahu canhuma, nabiga calayhi salaatu salaam wuu ka fahmay xadiidkii, wuuna ka faa'iidaystay, oo wuxuu dhihi jiray: "Galabta haddii aad gaarto oo qoraxday kuu dhacdo ood galabaysato, subaxda waagi inuu kuu baryo ha sugin. Maxaa samayni? Shaqayso intaas, Ilaahay subxaana wa tacaala wax raaligeliya ee camal wanaagsan, toobadkeenka, istikfaarta, Qur-aan akhriska la imow.
Waaga haddii uu kuu baryana, qoraxda inay kuu dhaci ha sugin, ileen qof og ma jiro waqti uu dhimanayo. In waqti kasta ayaad dhiman kartaa, saacad kasta, waqti kasta ayaad dhiman kartaa. Dhimashadana kuma xirno inaad caafimaadsan tahay, kuma xirno qofku inuu xanuunsan yahay, kuma xirno qof inuu waayeel yahay, kuma xirno qofku inuu maaragtay qof daciifa uu yahay. Qof kasta ayaa dhiman karaa, waqti kastana qofkii wuu dhiman karaa, isagoo caafimaad qaba, isagoo xoog leeyahay, isagoo taajir ah, isagoo madax ah, isagoo si kasta ayuu u dhiman karaa. Marka qofka waa inuu ku talagalo waqti kasta inuu dhimanhayo oo uu shaqaysto aakhiradiisa, adduunkiisa ka sahay qaato uguna shaqaysto aakhiradiisa. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Adduunkana waxaana loo keenay Ilaahay subxana wa tacaala inaan ka boqno, Allah tabaaraka wa tacaala aan caabudno, isku xirno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan raali gelino. Sidaas ayaana loo keenay. Wajazaakum Allah khayr, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.